بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay dikriga xasbiya Allah wa nicma alwakiil iyo shan faa'iido uu dikriga leeyahay. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta, like fara badanna ii saara, walaalo badanna gaarsiiya. Soo dhawaada axbaabi. Kow, walaalaha qaaliga, fawaa'ida uu leeyahay dikriga xasbiya Allah wa nicma alwakiil: Ilaahay subxaana watacaala ayaad raali gelisay oo Ilaahay subxaana watacaala ayaad u muujisay tawakul dhab ayaad Ilaahay u muujisay, waayo xasbiya Allahu nicma alwakiil markaa leedahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaafigayga, asaga ayaana wax la tala saarta ugu wanaagsan weeye, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala raali gelisay oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala tawakushay. Lambar 3, walaalaha qaaliga, cadowga, cadow haddaad leedahay oo markaas ayma cadow ku dulmiyaan ama dulmi kugu dhaco, haddii aad Ilaahay u tawakusho oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tagto dikriga xasbiya Allah nicma alwakiil, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaaga qabanayaa dulmiilayaasha. Dulmiilayaashuna way cabsi baa gelaysa, walaalaha qaaliga ah. Lambar 4, walaalaha qaaliga ah, qofka markuu wax dulminaya, walaalaha qaaliga ah, oo aad tiraahdo xasbi Allahu nicma alwakiil, qofka qalbigiisa wuu gariiraya maadaama uu ku dulminaya, walaalaha qaaliga ah, oo wuu saameynaya. Xataa hadduu fasirka garanayn, wuu saameynaysaa. Ilaahay inaa u tala saarasho, Ilaahay ku dacweysay bay lamid tahay. Waa habaar meeshii ugu dambeysay. Iska ilaali hadduu qof xasbi Allahu nicma alwakiil ku yidhaahdo. Lambar 4, walaalaha qaaliga ah, markaad tiraahdo xasbi Allahu nicma alwakiil oo aad murugaysan tahay oo walaac iyo dhibaato ku haysato, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga qabanayaa oo dhibaatada Ilaahay wuu kaa saarayaa markaad Ilaahay ugu tagto dikriga xasbi Allahu nicma alwakiil. Qofka haddii macnihii, lambar 5, walaalaha qaaliga ah, qofka haddii uu ay ku dhacdo dhibaato oo macnihii la dulminayo, Ilaahay wuu ugu hiilinayaa. Isla lambar 5-ta, walaalaha qaaliga, wuxuu yidhaahda qofka markuu dikriga yidhaahdo, Ilaahay subxaana watacaala axwaashiisa wuu ku bedelayaa oo Ilaahay subxaana watacaala albaabada kheyrka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu furayaa. Waxaa guda gelinaa, walaalaha qaaliga ah, qisaskii. Qisada koobaad, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninka markaa qisada iskale, qisada nin baa iskale, laakiin xaaskiisa ayaa ka sheekeynaysa. Waxay tidhaahdaa, ninkayga waxaa saaxiib la ahaa, bay tiri, nin baa saaxiib la ahaa. Ninka nin aad iyo aad u masayr badan buu ahaa, wax kasta oo uu ninkaygu dheeryahay wuu ka masayri jiray, bay tiri. Shaqo ayay harmar wada heleen oo hal shirkad bay ka wada heleen, bay tiraahday. Ninkayga, waxay tiri, nin aad u dabeecad wanaagsan oo aad iyo aad, waxay tiraa, u xushmad badan buu ahaa. Markii uu shaqadii ayaan ka shaqeynaya, darajo sare ayaa la siiyey, bay tiraaday. Wuxuu ninkii ka xastay, sidee darajadaa sare u gaari karaa, anigana aanan u gaarin? Wuxuu bilaabay ninkii xaasidka ahaa inuu ninkaani shaqadiisa jabiyo, wax walba hallaabo dusha ka saaro, wax wal mulkiilayaasha ku diro, maalin walba warka sameeya been ah. Ninkaygana wuxuu ahaa, bay tiraahday, nin maskiin ah oo, waxay tiraahday, iska sabar badan buu ahaa, bay tiri. Maalin baa si kadis ah ninkii shirkadda iska lahaa wuxuu ku yidhaahday, shaqadayda iiga tag. Wuu soo tegay, bay tiri. Ninkayga gurigii buu yimid, bay tiraahday. Waxay tiraahday, runtii aad iyo aad baa, waxay tiraahday, uga murugoonay. Waxay tiraahday, mulkiilihii shirkadda iyo ninkii masayrka badnaa iyo, waxay tiraahday, wixii oo dhan xumaantoodii markaan aragnay, bay tiraahday, oo ninkaygana lagu yidhaahday shaqadii laga soo eriyey, waxaa nagu dhacay, bay tiraahday, murugo aad u weyn, bay tiri. Sababtoo ah, bay tiraahday, shaqadu waxay ahayd, bay tiri, shaqada shaqo gaar ah oo gaar loo leeyahay, meel kale oo looga sii dacwoon karo ama dad kale oo lagu sii dacwoon karo may jirin, bay tiraahday. Ninkii shaqada iska lahaa ayaa ninkayga soo buriyey, bay tiri. Ninkayga qalbigiisa wuu dilaacay oo qalbi jabay, bay tiri. Aad iyo aad baa u murugoonay, bay tiri. Ilmo yaraa haysanay, meel kaloo wax naga soo gelaya ma jiro, waalidkay lamaana noolayn. Aad iyo aad baa u murugoonay, bay tiri labadayada. Waxaa nagu soo dhacay inaan ku celcelino dikriga xasbi Allahu nicma alwakiil. Waxay tiraahday, waxaan bilownay, bay tiraahday, inaan mar kaste aan, waxay tiraahday, aniga khaasatan, waxay tiraahday, markaas haddaan, waxay tiri, cunto karinayo, haddaan, waxay tiri, ilmaha yarkaa cunto siinayo, haddaan, waxay tiri, guriga hagaajinayo, habeenkii oo kale markaan cuntaynayno, waxay tiraahday, dikriga xasbi Allahu nicma alwakiil ayaa ku celcelin jirnay, bay tiri. Maalinkii oo dhan saa ugu celcelinay, ninkaygana aad buu u qalbi jabsanaa, bay tiraahday, ugu celcelinaynay ayaa waxaa dhacday, bay tiri, subaxii dambe aroortii ayaa taleefon baa usoo dhacay, bay tiri, ninkii mulkiilaha shirkadda ahaa. Wuxuuna yidhaa, shaqada waa caadi, waa soo aadi karaa, buu ku yiri, bay tiraahday.
Waxay tidhaahday ninkii sawjkaygu wuu la yaabay bay tiri, wuxuuna ugu jawaabay: "Maya walaal, waa mahadsan tahay, shaqada waad iga eriday, marka ma rabo." Mulkilihii wuxuu ku celceliyay: "Maya, maya, shaqada imow, kaama maarano, waxay ahayd qof wanaagsan, anaga kaa khaldanayn, mar dambe waxaas laguma dhahayo, waana kaa raaligelinaynaa." Subxaan Allah, waxay tiri Ilaahay naga qaaday murugadii iyo warwarkii. Ilaahay subxaanahu watacaalana ninkii masayrka badnaa shartiisa Ilaahay wuxuu nooga qabtay oo Ilaahay subxaana watacaala nooga wareejiyay dikriga xasbi Allah wanicma alwakiil. Ma joojina anigay sawjkaygu, mar walbe waxaan ku celcelinaa oo maalmo badanna maalintii akhrinaynay in Ilaahay subxaana watacaala naga daweeyo ninkii xasadkiisa nagu dhacay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka maangalnay dikriga xasbi Allahu nicma alwakiil. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku badbaadiyay Nebi Ibraahim, nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna. Ilaahay subxaana watacaala waa iyagii markay gaalada ay macnihii cabsi geliyay asxaabtii iyo nebiga ay dhaheen xasbiya Allahu nicma alwakiil. Ilaahayna inoo sheegay inuu dhibaato ay arkin. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan kalena ayadana waxaa ka sheekeeyay ninkan wuxuu yidhahdaa: waxaan ahaa nin ganacsadaa. Maalin ayaa wuxuu dhahaa anoo suuqa kasoo baxay ayaan waxaa soo qaaday lacag badan, waxaana u socday buu dhahaa bangiga saa lacagta u geeyo. Tuugo ayaa jidka ii gashay buu dhahay, tuugadii way isoo weeraray oo hubba igu soo weerareen, lacagtii oo dhanna way iga dhaceen. Ninkii wuxuu yidhaahday aad iyo aad baan u tabar dhigay, waan murugooday, waxaan hanti haystay bay ugu badnayd, aad iyo aad baan u qaracmay buu dhahay. Lacagtaydii markaan waayey, kelmadii ugu horreysay aan dhahay waxay ahayd xasbiya Allahu nicma alwakiil. Ilaahay baan taladeedu dhibtay. Wuxuu yidhaa meel cidlaa baan iska istaagay, meel cidla ah intaa iska istaagay baan ku celcelinaya xasbiya Allah nicma, sidii qof waalan oo kale. Wuxuu yidhaa waxaan ku celcelinaya dikriga, waan ilmeynayay buu dhahay markaan dikriga dhahay ilaa habeenkii. Wuxuu yidhaahday waan ilmeynayay, ilmada iga socotay buu dhahay, meelaan u socday meel kale ma kala garanay, laakiin qalbigayga dhan waxaa hareeyay tawakulka Ilaahay aan tala saartay oo ugu tegay buu dhahay dikriga xasbiya Allah nicma alwakiil. Waxaan dhahay Ilaahayow adigaa wakiil ah, Ilaahayow adaa naasir ah, Ilaahayow adaa wax qalbi qaban kara, dadka adaa ka xoog bad, Ilaahayow hantidayda ii soo celi ayaan ku celceliyay dhaha. Maalmo kadib waxaa dhacday in tuugadii la qabtay, waxaana laga helay lacag tiro badan buu yidhaahday oo ay dad ka dhaceen ayaa la helay bay tidhaahday. Ganacsatadii oo dhan baa waxay tiri lacagahoodii soo sheegtay, anigana lacagtaydii baan sheegtay buu dhahay. Runtii Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa waxaan helay lacagtaydii oo waxba ka maqnay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay baa mahaddaa iskale buu dhahay. Iyo waxaana qisadaa ka arkay buu dikriga xasbiya Allah wanicma alwakiil. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalayaal hooyaa ka sheekaysay. Hooyada waxay tiri hooyo mudallaqada ahaa waa la ifuray bay tiraahday. Markii la ifuray bay tiraahday, anigoo oo ilmahaygii haysta ayuu sawjkayga aan kala tagnay, wuu dhintay bay tiri. Magaalada Qaahira, wadanka Masar ayuu ku dhintay bay tiri. Waxay tidhaahday caruurtii adeeradood iyo eedooyinkood waxay damceen inay iga qaataan bay tidhaahday, oo waxay tidhaahday qaraabadii ninka iyo waxay tidhaahday waxay doonayeen inay caruurtayda la wareegaan oo maxkamad ay iga qaataan, maxkamad bay igu dacway, carruurta ma hayn kadho, ma awoodo, waxyaalahaas ay igu dhaheen bay tiri. Habeen kasta intaan soo kaco baan ooyi jira, waayo aniga maxkamadana waxaa ku taga mahay, dacwadda waa la iga horreeyay, lacago aan ku qabsado looyarra ma haysan, wadanku ma ahan wadan waxay tiraahday macnihi cadaaladaa helayso, waa wadan lacag ka shaqayso. Aad iyo aad baa u qaracmay bay tiraahday. Mar walba salaadaa ku celcelin jiray, habeenkii waa soo kici jiray xasbiya Allah wanicma alwakiil, Ilaahay oo adaa talada kuu dhiibtay. Alxamdulillah, waxaa dhacday maalmo kadib qareen muslim ah ayaa arrinkayagii maqlay bay tiri. Qareenkii baa ii dooday bay tiri, si free ah, wax lacaga ma aana siin bay tiri, si free ugu dooday, ilmahaygiina aniga ayaa la ii xukumay bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Waxay markaasi tiraahday wallaahi waxaan ku badbaaday bay tiraahday dikriga xasbiya Allah wanicma alwakiil iyo qalbigaygii furnaa Ilaahay u dacwoonaya bay tiri, iyo caruurtayda jacaylkoodii. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baana ilmahayga ii badbaadiyey bay tiri. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, dikriga xasbi Allah wanicma alwakiil waa dikri aad iyo aad u fadli badan. Haddaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tagtana, Ilaahay baa subxaana watacaala taladaada u dhiibatay, Ilaahayna subxaana watacaala wuu kugu aaraya, Ilaahay subxaana watacaala arrimaha kugu fududaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala baad tawakushay, Ilaahay baa taladaada u dhiibatay. Waa dikri cadiima walaalaha qaaliga ah. Walaalaha markaa dikriga loo cuskado daalimiinta dadka dulmiya, xasbiya Allahu nicma alwakiil haddaa maqasho waa habaar meeshii ugu dambeeyey. Qofka walaalkay cafis weydiiso, waxaad ku haysatid iyo waxaad ku dulminaysid jooji.
Qof walba wuu ogyahay. Waxa xunna waa toos baa loo arkaa, waxa wanaagsanna toos baa loo arkaa, laakiin wax mushtabihaada u dhexeeya. Mushtabihaadka culimmada weydii haddaada cilmi u lahayn. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka maangalna, walaalaha qaaliga, inaan dulmiina noqono iyo in anagana la dulmiyo, labadaba xanuun weeye. Ilaahay baa ka maangalna. Ilaahay subxaana watacaala ummadda islaamka ee dulmiga ku jirtana Allaha ka saaro. Walaaladeen reer Qasa Alla u gargaaro. Ilaahay nasriga iyo guusha u soo dedejiyo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala baa awoodiisa iyo gargaarkiisa ha siiyo walaaladeen. Runtii markaa dulmi aad soo xasuusato, waxaa kuu soo dhacaya reer Qasa, sidii magaaladii Qasa loo galay, sida dadkeeda loo galayo, sida hal mar dad masaakiin oo caruur iyo hooyooyin meel ku xaraysan hal mar hubka ugu adduunka ugu casrisan loogu sii daynayo. Markaasaa hilibkoodii cadcad baa meelaha looga soo qaadayaa, cadcad baa meelaha laga soo qaadaya, markaasaa la aasayaa. Waxaa lagu leeyahay intaa waa 15 kiilo, waa 30 kiilo, waa intaasoo shahiid baa meesha ku shahiiday. Cadcad baa loo soo qaadayaa, hilibkii baa miisaan la saarayaa. Runtii waxaa aad iyo aad loola qaraacmo weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala walaaleena u gargaaro. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka magangalnay Yuhuudda iyo dadka macnihii garabka u ahba. Raxmaanka Ilaahay iyo dhulka hala gooyo. Junuud min Allaahi walaalaheen Allah u soo diro. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadaasa ka saaro. Khayr farxad baa ila rajeynaya, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa.